Inoo shubo. Horta waxay kaloo ii farxada inaan maanta bulshada dhammaantood barta ku arko. Ilaahay subxaana qaadir waxaa inooga baryayaa inuu qulubteena isku soo jeediyo, wax khayr qabayna siiyo, dalkeenna iyo dadkeennana aanu ilaashano. Dhallinyarada waxaan iyagana halkan ka farayaa dhammaantiinba, anu qurbahan ku maqnaa, in badan baan maqnaa, oo anigaas waxaan ku soo noqday meeshii xuduntaydu taagay, ismanaan soo bedelin. Haddaba waxaan halkan Ilaahay subxaana waqaadire ka rajaynaya inuu Ilaahay dhulkeena inoo golaysiiyo, inuu Ilaahay subxaana waqaadire dhulkeenna inoona hagaajiyo, inana fahansiiyo. Ilaahay horta hanaga aqbalo roobdoonteen maanta bartan iskugu nimid. Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana waqaadir waxaan ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Ilaahay subxaana waqaadir waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad sareecana intii bugtana uu caafimaad sareecana siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan ahay maanta nin dhalinyaro ah, gaar ahaan gobolkan ka soo jeeda, gaar ahaan ka soo jeeda degmada. Walaalayaal, sidan horeba idiigu sheegay, anigu ma ihi nin reer iyo reer iyo reer ku cidna ku isticmaalaya. Ilaahay hortii waxaan la tegayaa sidaan hortiina u taaganahay inaan daacad idiin noqdo, inaan midna aanan midka kale ka sarraysin. Markaasaynu khayraadka helayna. Markaynu daacad isku noqonno aynu se jeclaano ayaynu khayraadka helaynaa. Laakiin haddaan idhaa kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, Ilaahay igama dhigo dadkaas. Ilaahay waxaan ka baryay inaan qalinkayga aanu ku dhicin aanu cid iyo cid ku kala fuquuqaya. Waxaan idiga baryayaa inaad ila shaqaysaan. Waxaan idiga baryayaa in degmadan oo ah degmo loo yaqaano degada bilaabiyaha ah oo khayraad badan leh, oo haddii waxaynu loo hagaajiyo qof walba fadhiga uu ku dhargayo, inaynu waxayna hagaajisano, inuu qofku ka horreysiiyo dantiisa shaksiya gaarka ah danta ummadda inuu ka horreysiiyo. Markaasaa wax walba inoo hagaagaya. Markaad xafiiska igu timaadaan idin idhaa saasi sidaa ma aha, walaalayaal fahma, culays baa isaaran. Haddaydaan idinku i caawinna oo idaan xilkaa la ii idmaday aydaan ii ducayna, wax inoo hagaagaya ma jirto. Horta marka hore waxaad iga codsanaya inaad ii ducaysaan inuu Ilaahay xilkaa la ii idmaday inuu Ilaahay igu qabto igu astulo, ii duceeye. Ama Ilaahay waxaan idiiga baryayaa intii karaankaygaana halkan maanta idiiga sheegaya inaan waxba idiga hagran doonin. Waxaan idiga hagran doonaa madaxda kale inaan la shaqayn doono, dhalinyarada inaan la shaqayn doono, uqaasha inaan la shaqayn doono, cid walba inaan la shaqayn doono. Xafiiskaygaas wuu idii furayay 24-ka saacadood ee aan joogo, xafiiskaygaas wuu idii furayay. Maanta dhakhtarkeenni bartana ku yaallaa. Waxa bartan maanta ka iclaaminayaa oo kale, waxaynu u baahanay waddadeenna inaynu dhisano. Maanta hadduu roob doo, Allah inoo keene, cid dhakhtarkaa tegaysaa ma jirto. Aniga horta waxa ii farxad gooniya ah inaan ahaa nimankii ka dambeeyey maskaxdeedana lahaa in degmada Togwajaale ay yeelato dhakhtar ay yeelato. Markii Soomaaliya laysku keeni odhan jiray ilaa maanta dhakhtar may lahayn degmada Togwajaale, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii deegaankan ka soo jeeday ee u dhashay ee qurbaha joogay ayaa fikirkaasi ku dhashay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Idinkana waxaa idiga baryayaa maanta inaan waddadaas la kaashano, wixii dhaqaale ee ku xidhan xagga dowladdana ilaa halka ugu sarraysa inaan gaarsiiyo, innaguna aynu isku dubnaano, waxna wada qabsano. Maanta anigu waa ii farxad bulshadii Ilaahay ka soko aan wakiilka ka ahaa ee madaxweynaha uga wakiilka ahaa, mudane Axmed Maxamed Maxamed Siiraayo, inaan maanta bartan hor taaganahay. Ilahay horta waxaa inooga baryay inu wax wanaagsan inaanu kula siiyo, wada shaqan inaynu yeelanno, galgacal inaynu yeelanno, inaynu isla jeclaanno, inaynu ka baxno kanaa kana iyo kanaa kana. Inta aynu ku jirno kanaa kana wax inoo hagaagaya ma jiro.
Wax allaali wax inoo hagaagayaa ma jiro. Anu maanta haddaan ahay horjoogihiinii, Ilaahay kasokow xilka bartan maanta hayay, waxaan ballan idigu qaaday, horena idigu sheegay in aanan cidna cid u fuquuqayn, in aanan cidna cid u fuquuqayn. Ka lacagta haystay taajirka ah iyo ka aan lacagta haysanay fakriga ah, labadaas ba Ilaahay isku eegaya. Inaan labadoodaba isku si u arko. Walle iyo bilo wanigaa idii dhaartay inaanan kala jeclaysanayn. Nin lacag u yimid degmadana wallaahi baanan ahayn. Markaa walaalay, waan idin baryayaa, ii duceeya, ii duceeya, ilana shaqeeya. Intaasoo qora haddaad aniga ii samaysaan, fikradayda iyo hamigayga aan wataa wax fara badan bay degmadan aan kusoo kordhin doonaa. Laakiin haddaad i hor joogsataan oo waa kan, waa kan aad tidhaahdaan, waxay noo hagaagayaa iminka ma jiro. Inaan runta Ilaahay hortiiban taagna, runta isku sheegnaa fiican, inaanu runta isku sheegnaa fiican. Waa wakti kuleela, hadalka sii dheere maayo. Ilaahay inanka waxaan Ilaahay nooga baryay inuu khayraadkiisa inoo shubo, nimcaadkiisa inoo shubo, khayr iyo bashbashna ina siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.